Dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5ta bisha ilaa 25ka December, oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25ka December. War murtiyeed ay halkan ka soo jeedinayso dalladda mucaaradka Puntland maanta ay bishii tahay 14 bishii 11aad. Dalladdu halkan maanta waxaa ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida iyo shuruucda lagu dhisay Puntland oo ah mid laba taabtaan ah. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda waqtigeedii 8da January 2024ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11keedii 2023ka oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo waqtigeedii. Waxaanu la soconay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garoowe, ay ka soo saareen guddoon, guddoonkaas oo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu kusoo bixi jiray baarlamaanadu ee 66ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda ahaa go-aanka ay soo saareen. Haddaba sidaa daraaddeed dalladdu waxay halkan kusoo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka doorashada iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Jadwalku waa sida tan. 1, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029ka waxay dhici doontaa 15ka bisha ilaa 30ka November. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday isima noqon lahayd, hadday bulshada rayidka noqon lahayd, hadday culimada noqon lahayd, ganacsatada, dhalinyarada, ciday doontaba. Waxaa lala kulmayaa 15ka bisha ilaa 30ka bisha November. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd December awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1da December. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5ta bisha ilaa 25ka December, oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25ka December. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub 31ka December weeye. Marka shanta ugu dambeysa casho waxay kala hufi doonaan lixda casho ugu dambeysa xildhibaanadu iyo siday u kala khilaafoodkeeda u kala saari doonaan iyo xalintooda. 31ka December waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24ka ilaa 29ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad ka joogtaan adduunyada. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waa mucaaradka Puntland oo soo saaray jadwal doorasho 8da February ugu dambeyn, January ugu dambeyn, sida ay sheegeen wakhtiga ay dhigeen in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran doono, xildhibaanada inta ka horeysa beeluhu ay keensan doonaan. Yacni waxay u jeedaan doorashadii taraha ahayd ee 66dii xildhibaan ee kuraasta ama kursiga uu ku wareegi jiray Maxamuud Saleebaan, Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Maxaan ka baran karnaa marka? Gadaal waxaan ugu noqonaynaa warbixin silsilada aan idin siinay haddaan nahay jaamicadda SMC ku saabsiisan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada. Waxaanu sir helnay in Siciid Cabdulaahi Deni uu tanaasulay, isla markaasna isimadu ay la kulmeen Imaaraadka, arrinta uu dhex galay Siciid Deni lagu yidhi: "Maxaad ka rabtaa adiga gobolkan federaalka Soomaaliyeed? Jagadii aada u dagaalamaysay ayaanba kuu soo dhicinayaa." Imaaraadka markuu tuuganimo ku tegay iyo doraad oo uu joogo Puntland, intaba Xasan Sheekh Maxamuud way wada hadleen. Imaaraadka ayaana garwadeen ka ahaa wada hadalkooga. Meeshan hadda uu joogo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, ninka Ogaadeen ee Kablalax ay wada yihiin Daarood, booskiisi in Siciid Cabdulaahi Deni la geynayo ayaan idiin sheegnay, sida ma arkayse loo heshiiyey oo wax loo kala gatay. Siciid Cabdulaahi Denina uu faraha kala baxo markaasi Puntland. Hadday rabaan qof iyo cod ha ku doortaano, hadday doonayaanna doorasho dadban ha galaano. Haddaba sinaariyahaasi ayay middan sii daba joogtaa oo wax macnihii maanta cusub ma ahan. Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay: Imaaraadku wuu dhib badan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna lama aamini karo, sagaal qof oo isku dhex jirta weeye. Balka waran Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda shacabka Puntland taageersan inta badan, doorasho iyo qof iyo cod ah 30 iyo dhowr rugood madal u dhigay ama ku ballamiyey, oo doorashadan kuraasta Maxamuud Saleebaan ay ku noqnoqoto waa in la dhaafaa, qof walba fursad uu u heli karaa in kursiga Puntland uu ku fadhiisto uu yiri, oo dadku ay sidaasi ku raaceen. Haddii intuu inta ka tanaasula hadda doorashadii Puntland oo tarihii macnihii loo noqdo, kursigii ra-iisul wasaaraha loo ballan qaadayna aanu helin, taraha hadduu yimaadana ay u badan tahay in isagu aanu madaxweyne noqonin, markaasi sow ganacsade caadiya noqon maayo? Marka ganacsigiisi Mozambique iyo ma arkayse macnihii Puntland iyo Imaaraat, ganacsada Siciid Cabdullaahi Deni soo noqon maayo madaxweynihii hore ee Puntland? Marka meeshaasi shakaal baa ka jira. Waxaa weeye dherigii saddexda dhardhaarood u dhexeeyey oo kale wax u dhigma Deni sidaasuu yahay. Maxaa yeelay nimankan Imaaraadka la leeyahay way kaaga bixi karaan. Xasan Sheekh Maxamuudna janis yar hadduu helo kuuma qabanayo isaga. Dabeecadda uu leeyahay Xasan lagu bartay waxaa weeye kuumaba joojiyaba hadduu fursad uu kaa helo. Inta uu dan leeyahayna miskiin buu iska dhigaa Xasan Sheekh Maxamuud, xataa afmaayuu ku hadlaa markuu dan leeyahay. Miskiin miskiin dhalay buu iska dhigi, sidii mas oo kale. Maska ma ogtahay wuu gurguurtaa, wuu xamaartaa, sidaasuu macnihii u xamaaran, sidaasuu u gurguuran. Dantiisa markuu gaarana suntuu kugu sii daynaya intuu ku dhifto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, yacni ballantaasaa macnihii meesha taalla. Mucaaradka jadwalkan ay soo saarayaan waxaasay og yihiin. Ee ma arkayse doorasho qofii cod ah oo Deni rabaa laguma sandullayn karo shacabka Puntland doorasho tara ah, because dadka taraha doonaya iyo dadka doorashada qofka iyo codka doonaya waxaa badan dadka qof iyo cod doonaya. Puntlandna waxaa u dan ah doorashada qof iyo codkaa u dan ah, taasoo kalsooni ku beeri karta dhammaan shacabka Puntland degan oo dhan, qabiil walbo ay yihiin, anoonan dhihin waa Maxamuud Saleebaan iyo nan Maxamuud Saleebaan anoonan dhihin, liannahu Maxamuud Saleebaan haddii la yidhahdo xitaa waa looga badan yahay Puntland, beelaha kalaa kaga badan oo doonaya in qof walba madaxweyne uu meeshaasi ka noqdo oo qofna macnihi aan looga dambaynin kursigan, cid gooniya aan loo xidhin. Marka mucaaradka jadwalkii doorashada Puntland ayay soo saareen, laxankana sidaasuu u dhacayaa. Wixii intaas sii dheerna laxamo kale waan saari doonaa wararkeena soo socda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Rabulciza ayaa mahadsan kasokowna ma arkayse ambiyadiisii, saxaabada iyo waalidiintii islaamnimada nagu dhashay, nagu soo korisay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, macalimiintana ay ku jiraan, idinkana waa mahadsantihiin. Dhegaystayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.